Qaybta kale oo ah caasimadda waa caasimadda Somaliland. Waxay u baahan tahay in marka dad ajanabi, dadka ajanabiga ay soo galaan, in la garto inay caasimad tahay, waddooyinkooda fiicnaadaan. Hargeysa maanta waxaad moodaa waddooyinkeeda caasimadeenna in biyihii ay wada googooyeen. Wadda fayow, labadaa waddo, waddada airport ka soo degaysa iyo taa tiyaatarka soo dabamartay, dhakhtarka dabamarta mooyaane, waxa kaloo dhan wada googooyay. Waddooyinkaana waxaan leenahay caasimadda dowladda hoose ayaa ku shaqa leh. Dowladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa oo aan leeyahay waddooyinka caasimadda waa bilicdii magaala caasimaddeena Somaliland. Waddooyinkaa dowladda hoose ha hagaajiso, hana ka shaqayso, hana dayactirto, iyadoo ay haystaan weliba qalabkii fiicnaaya magaranaysaa laga shaqeeyo waddooyinka oo dowladda hoose ay soo iibsatay oo gacanta ku hayso, ayaa haddana caasimaddeena waddooyinkeedii ay magaranaysaa la mari karay, oo baabuurka iminka bil maraa markaaba steerinka iyo waxaa xumaanaya iyo suqullada, shakaladuna way sii daynayaan, godad midhan bay wada. Marka waxaan usoo jeedinayaa dowladda hoose in ay waddooyinka caasimadda, waa bilicdii Somaliland, caasimaddii weeyaan, waa in la hagaajiyaa oo dowladda ka shaqeysa. Qodobka labaad ee ah warbaahinta. Warbaahintu aad bay u fiican tahay run ahaan, hadday noqoto tan maaragtay private-ka ee gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto xukuumaddaba. Sidaa xildhibaanka iga horreeya uu sheegay, horta aad baan ugu hambalaya madaxweynihii hore Siilaanyo, ilaahay dambigiisa dhaafay, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka uu sameeyey aad bay u qiimo badan tahay, waana lagu reeyey oo runtii waa kaalin aad u muhiima oo magaranaysa madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey uu inoo qabtay. Waxaana madaxweynaha dambe leeyahay naga fadhiisanna ilaali. Qodob farqadda saddexaad oo ah dhalinyarada iyo dhaqanka. Dee dhaqamada xunxun ee dhalinyaradu aad bay noogu badan yihiin runtii. Maanta markaad eegto inamadeenni iyo surwaal dabada ka dhacayo, dabadooda ay muuqato, cawradooda iska muuqata xidhan yihiin, timihiiba siday u saarayaan aynu arkaynaa. Kolleyba innaga ka wacyigelin ahaan, guud ahaan wacyigelin ahaan baynu